Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleeta. Maalmaha waa kala maqneen. Soo dhawaada channelka, subscribe saara bal iyo shareta iyo like iskugu daro. Channelka waan ka cararay, waxaan uga cararay views la-aan waaye. Marka maanta waxaan sameysanaynaa bariis biryani. Bal like-tiisa ha laydinka arka bal, iyo shareta iyo commentiga iyo waxa dhan iskugu daro, idinkoo mahadsan. Maxaa la dhihi jiray, marka hore bariiskaan karsanaynaa. Halkanaan dhirtii aan ku karin raba bariiska aan kusoo darsaday: heelo, qorfo, caleentii oo maxaan dhihi jiray carafta ahayd, waxa dhan, qorfo, dhagayaro, in filfil, saliid yar, cusbo, waxa dhan. Marka bariiska intaa kusoo karsanaya, bariis biryani rabaa inaan kariyo. Marka soo dhawaada bal. Channelkan waan ka cararay, bal igu soo celiyo, bal igu soo celiyo, like-ta ii saara bal. Qof kasta hadduu intuu fiirsado muuqaalka uu dhameysto oo like-ta ii saaro, iisii share gareeyo, hal qof, labo qof, group, wuxuu ku share gareyn kara ii share gareeyo. Markaas xoogoo rajo way yar lahaan lahaa, laakiin hadda viewskiisa dhanba hoosuu u dhacay, waa wuxuu 100 hataa gaareyninba. Waxaa waan la yaabay. Marka igu soo celiyda in adeerayaal oo bahalka juhdi baa galaayo, waqti baa galaayo. Marka halkan waxaan kusoo qaatay basashi. Basal badanaan rabaa, bariis biryani basal badanaa lagu kariyaa, basal badanaa ku karinaya. Marka sidaasna waa caadi, waa loo kariyaa, si kalena waa loo karsadaa, qofka siduu rabo. Marka basashaa rabaa inaan qaar ka guro, saliidda qaar iska gediyo oo halkan aan kusoo karsado suugadii aan dhexda ka gelin lahaa oo bariiska ku karin lahaa. Saliidan qaar kasoo gedinaya markaan basasha ka guro. Marka basasha brownkaas inay ahaataan rabaa, inay madmadowaato lama rabo, kaa gubato. Marka sidaasaan hadeertaan basasha qaar saliidan soo gediyey, qaar kasoo gediyey, waan kusoo celinaya, qaaraan kusoo celinaya. Waxaan soo shiitay yaanyo. Marka yaanyada aan soo shiiday iyo basashaas fiican soo dhexgelinaya. Haddana waxaa kala sameynaya, waxaan kusoo darsanayaa qudaar yar, caraf caraftii. Markaas iyada wixii aan sameysan rabay ayaan soo dhexgelinaya dhammaantood, waan kusoo dhex darayaa. Marka u horeysa waxaan ku darayaa shiishiid. Yaanyo shiishiidda markaan ku daro kabacdina waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal. Marka insha Allah isla aragno bal. Channelka kor ha loo qaado bal. Bahalka juhdiyaa galaayo, waqtiyaa gelinaya qofka. Waxadii inta maxaa la dhihi jiray, la iska meel ay ka yimaadeen la aqaanin oo goosgoos TikTok laga soo qaaday oo la iska soo dhigayo ma ahane. Qof baa wax soo sameynayo oo juhdi iyo waqti soo gelinayo. Marka walaalayaal, waa iga codsi, channelka subscribe ha la ii saaro, shareta iyo like ha la iigu daro iyo commentiga ba la iskugu kee daro, idinkoo aada u mahadsan. Marka halkan waxaan ku sameysanayaa xawaajiyaalka. Markastana waa idin dhahaa channelka kor iigu qaado. Marka idinmana arko commentiyaal xataa idinkama hayo. Commentiyaalkiina quruxda badnaa waa reebateen. Marka dhiirigelinta idinkan baan wax idinku nahay, anaga saan YouTube ley unahay. Soomaali Maxamedey sida isku dhaamo. Anyway, intaas markaan kasoo tago, waxaan sameynaya chickenkii oo biyo kusoo kariyey. Waxaana biyo ugu soo kariyey inta xataa waan ku ridi karay, waan ku karin karay, laakiin baraf uu ahaa, fridgeka kasoo bixiyey. Marka saasaan biyo ugu soo yara kariyey. Marka waxaan sameynayaa kana si fiican iskugu dhex gelinayaa oo rabaa inaan kusii kariyo ilaa iyo inta muddo ah ayaan kusii karinaya. Marka insha Allah isla aragno. Waxaan kusoo darsanayaa maraq digaaga qudaarta ka sameysan oo Renzoga, oo maxaa dhihi jiray, budada oo qudaarta ka sameysan. Iyo waxaan kusoo daray oo kaleete Royco waan kusoo darsaday. Marka intaasan hadda kusoo daraya. Marka insha Allah isla socono. Xoogaha maraqii aan ku kariyey chickenkan kusoo daray. Waxaan rabaa inaan daboolka intaan saaro uu soo karo insha Allah. Waa isla arkeynaa. Marka haddana wuu soo karay, sida quruxda badan uu kusoo baxay, wuu qalalay inta muduu karaayay. Biyo kale kusii dar, dhicaan kale kusii dar, maraq kusii dar, wax kusii dar, wuu soo karay, sidaasuu noqday. Marka hadda waxaa ku yar maraqa, waxaan ku darayaa maraq yar. Waa soo hagaajiyey, maraq yaraan kusoo daray si uu suugo yar u yeesho. Digsigana soo qaatay, bariiska rabaa halkan inaan ku hagaajiyo. Waxaan sameeyey suugo yaraan salka digsiga soo marinaya. Waxaan kaba bixinaya waxaa waaye dhagayarihii aan ku jirjiro. Marka bariiskan waxyar salka saa u dhigaya. Waxaan kusoo darayaa oo kaleete, maxaa la dhahaa, suugadii iyo chickenkii waxaan dhexda kasoo gelinaya. Marka insha Allah isla aragno. Bariiska si fiican loo karinayo idinma tusin, qaybta isku dardaraya bas aan idin tusay. Qaybta kaleeto oon ka dejinaya iyo sida laga rabo idinma tusinin.
Marka sidaasaa laga rabaa chickenka maraqiisa iyo wixiisa inay noqdaan. Ilaa bariiska aada looma karinayo, waxaa la rabaa inuu yaro furfur ahaado. Marka qaybtan markaa sidaa ugu daro, bariiskaa saaraya haddana. Markaa bariiska saaro oon kor ka saaro, haddana qayb kale haddana sii saaraya insha Allah, oo maxaa la dhihi jiray, oo chickenka iyo waxaase markaa sii saaro. Marka step by step aan idin tusaya insha Allah, isla socono. Channelka subscribe-ta saare bar walaalayaal, oo isku xishooda oo share-ta dhaha bar. Ana kama daalee, waa codsiya, wax qasab ama jiraane, idinkaa wax idinku nahay, Ilaahay ka suko kow. Marka sidaasan hadeertaan haddana kusoo daray rinji yar, qudaartiina salkaan usii dhigay, hilibkii iyo chickenkii wixii dhan waan kusii wadaa. Haddana waxaan kusii darayaa oo kaleeta, maxaa la dhahaa, basashi aan soo hagaajiyey. Marka insha Allah isla aragna marka siduu kusoo baxo.
Ragga loogu ballan qaaday waa
Basashiin saa hadda dul saaraya, qeybta u dambeysay haddana sii dul saaraya bariiska. Markaan sidaa kusoo dhameeyo baan haddana basal in yaroo hartay kor kasii saaraya. Marka insha Allah isla aragna siduu kusoo baxa. Quruxda, macaanka, carafta, dhadhanka ma laga sheekeyn karaa. Habeenkii gurigan bariis biryaan laga kariyo leba la casheeya ama isdhihi karaabo sida loo jecelyahay kaliya. Marka bariisyaha kale anaga kana ka jecelnaa bariis biryaaniga. Marka kana fudud, waana fudud yahay, laakiin mana ka fudud kuwa kale isku dardarka ah. Marka sidaasoo hadda kusoo baxay, waan isdhexgelinaya si fiican suugadiisii, qeybtii rinjiga lahayd, qeybta kale cadaanka, wixii dhan saas isu soo dhexgelinaya, maasha Allah. Marka insha Allah waan soo guranaynaa. Channelka subscribe iyo share iyo like iskugu dara iyo commentiga, adinkoo aada u mahadsan. Maxaa la dhahaye, waan isla aragna siduu kusoo baxo. Waa qado aada u macaan oo fudud oo qof kastana u karin karto haddii aa kariskeeda fahanto waaye. Bariiska sida loo karinayo iyo waaye haddii aa fahantid. Marka isla socona insha Allah, saas waan usoo guranaynaa, usoo diyaarsanaynaa qadadeeni, saasay ku dhan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah,
iyaduu ninkeygu raadi ka yahay, jannaday gashay.
Aan isla socona insha Allah.
Rasuulku xadiis waxau ku yidhi dadka diinta, dadka salaada tukada albaab bay jannada ku leeyihiin la yidhaha baabu salaa, dadka soonka laazima.
Khudaartaas ansalaatada iyo qajaar aan soo hagaajistaan kor ka saaranaya, saasay ku dhan tahay qadadeeni. Intaa muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abubakar baa yidhi: "Biabi anta wa ummi yaa rasuul Allah, hooyaday aabbayba waan kugu fidayn oo kugu furanaye, sideedda albaabay jannadu leedahay nin ka galayoo looga yeedhaya ma jiraa?" buu yidhi. Markaasuu nebigu uhi: "Nacam, wa arjuu."